بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 136aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad, wuxuu ku egyahay aayadda 73aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore ee gaaladii ku ciyaaraysay islaamka iyo diinta islaamka meel kaga dhacaysay, kaasuu la socdaa. Oo waxaa la yidhi mu'miniinta idinku haddaydan ka qayb gelin xisaabtooda waxba shaqo kuma lihidin baa laleeyahay, waxba idinka soo gaari maayaan. Rasuulka waxaa lagu yidhi iska kaga ka tag kuwa diintii Ilaahay ciyaar ka dhigtay oo adduunya ay hoday, adduunya ay hoday oo kadisay, xaqa u sheeg adigu kana soco, sidaasaa la leeyahay. Waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhahdaa, ma waxaan caabudaynaa Ilaahay keyrkii waxaan dhib iyo dheeftoona noo haynin, aan waxba noo taraynin? Taasina midaan aqbalayna ma aha. Salaadana ooga oo sidii Ilaahay idinku waajib yeelay shuruuddeeda iyo arkaanteeda la kaaliya, Allana ka cabsada. Ilaahay khalqigan samaawaadka iyo ardada xigmad weyn buu u abuuray. Maalinta qiyaamahana kelimatu kun bay ku siman tahayba Ilaahay markaaba Ilaahay siduu ugu talagalay bay arrinku u dhacayaa. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrihi waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Aayaadka Ilaahay kuwa ku jeesjeesaya haddaad aragtid hala fadhiisanin. Haddii shaytaan ku ilowsiiyana markaad xusuusato ka kac oo ka tag meesha. Dhaalimiinta hala yani ha u nacmaynin oo ha u camirin oo hala fadhinin. Aayaddana tii bay la socotay. Ilaahay wuxuu yidhi marka wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwii korkooda ma aha yattaquuna ka cabsanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahoo la xisaabin maayo yattaquuna Allaha Ilaahay ka cabsanayay min xisaabihim min xisaabi alkufaari, gaaladan Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisii ku jeesjeesaysa xisaabtooda la weydiin maayo. Gaaladaas mar haddii ayagu ka fogaadaan oonay la fadhiisanin xisaabtooda kuwan waxba laga weydiin maayo baa Ilaahay yidhi subxana wa taala. Mu'miniinta la weydiin maayo xisaabta gaaladaas. Walaakin dikraa, laakin walaakin warka lagu noqoya calayhim korkooda mu'miniinta waxaa ah dikraa waana ayaa korkooda ah baa Ilaahay yidhi, inay waaniyaan oo xaqa u sheegaan oo yidhaahdaan war daaya aayaadka Ilaahay aad ku jeesjeesaysaan ka jooga inay yidhaahdaan. Lacallahum yattaquuna waxay mudan yihiin markaas inay Ilaahay ka cabsadaan oo aayaadka Ilaahay ku ciyaarayaan inay ka joogsadaan baa ayay mudan yihiin. Idinku sidaa ku dhaha baa Ilahay u sheega, macdiratan ilaa rabbihim, si aad xaqii u gudataan oo xujada aad ayaga dusha uga saartaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wadari aladiina ittakhaduu, wadar ka tag baa Ilaahay rasuulallaahi Maxamedow, aladiina gaalada ittakhaduu ka dhigtay diinahum diin Allaahi Ilaahay diintiisii ka dhigtay laciban wax lagu ciyaaro iyo walahwan wax lagu mashquulo oo wixii muhimka ahaa looga mashquulo diintooda ka dhigtay, iskaga daabaa Ilahay faraha ka qaad. Wagarathum alxayaatu addunyaa, wagarathum ay kedisay oo hoday alxayaatu addunyaa adduunyadan nolosheeda ay hoday, wanasow alaakhira aakhire iyo camalkeedana ilaaway. Markay aayaadka Ilaahay maqlaana kuwa jeesjeesaya kuwa faraha ka qaad baa Ilaahay yidhi. Wadakir waani baa Ilaahay yidhi bihi bilqur'aani qur'aanka ku waani baa Ilaahay yidhi kuwa noocaas ah an tubsala lianlaa tuslama intaan la dhiibin, yacni si aan loo dhiibin bilhalaaki waalcadaab, si aan cadaab iyo halaag gacanta loogu gelinin. U sheeg baa Ilahay yidhi xaqa iyo siduu yahay iyo wax ku soo socda. Bimaa kasabat waxay kasbadeen sababteedna aan cadaabkaas loogu dhiibin. An tubsalada macnaheedu waxa weeye an tuxbasa nafsun suma tuslama ila alhalaaki waalcadaab. Naf kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun oo kale weeye, oo naf inta la xabiso iyadoo xabisan haddana naar aan loo gacan gelin iyo halaag intaanay ku dhicin waxay kasbatee sababteeda udig baa Ilaahay yidhi oo xaqa u sheeg siduu yahay iyo wax ku soo socda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi laysa uma sugnaanin lahaa naftaas Cadaabka loo dhiibayo ee iyadoo loo taag la'yahay ee cadaabka loo gacangelin doono uma sugnaanin min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, min waliyun yunqiduhum min cadaabi illaah, weli cadaabka Ilaahay ka badbaadiyay naftaas ma helaysa baa Ilaahay yidhi. Xiina tuslamu bidunuubiha, dunuubteeda marka loo dhiibayo oo cadaab iyo halaag ay ku dhacayso, cid u gargaarto oo cadaabka Ilaahay ka badbaadisa ma helaysa baa Ilaahay yidhi. Laysa ma ahaanin lahaa naftaas loo taagla'yahay marka la dhiibayo oo cadaabka Ilaahay loo dhiibayo dunuubteeda daraaddeed, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, weliyun yunqiduhu min cadaabi illaahi, weli ka badbaadiya cadaabka Ilaahay ma helaysa naftaas baa Ilaahay yidhi. Walaa shafiicin yatlubu shafaacata min Allaahi, wax u gargaaro oo u shafaaca oo shafaaco u dalba oo Ilaahay cafwi iyo saamaxaad uga dalbayna ma helayaan ba Ilaahay yidhi. Wain tacdil, hadday isfurato, kulla cadlin, furasho kulligeed, wax kasta oo laisku furto hadday la timaado oo tiraahdo cadaabka haliga daaya, ha la qaato, ha laga furto, laa yu'khad, laga qaadi maayo, minhaa, waxna isku furanaysa laga qaadi maayo Ilaahay yidhi. Yacni wain badalat kulla fidaa'in, wain badalat kulla fidaa'in, wax kasta oo laisku furto hadday la timaado oo tiraahdo litaftadiya bihi, laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu yidhi: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Dhulka muggiisa oo dahab hadday keento heliba mayse ah, awoodba umale, mana helaysa, laakiin kuwa qadar hadday heshaba, hadday la timaado tiraahdo dahabka dhulka muggiisa laga qaato cadaabka laga daayo, laga yeeli maayo baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh lasoo tilmaamay, aladiina kuwii weye ubsiluu uslimuu, la dhiibay, bilhalaaki waalcadaabi, loo gacangeliya halaag iyo cadaab gacanta loo geliye wey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, jazaa'a maa kasabuu, waxay kasbadeen abaalgudkiisii baana cadaabkaasi ay ku muteen oo loogu gacangelinayaba Ilaahay yidhi. Lahum, waxay leeyihiin, sharaabun, sharaab bay leeyihiin wax la cabo oo min xamiimin, biyo kuleelkooda dhammaystay ah, wa cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuun kulul ba Ilaahay yidhi. Bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayayna ku muteen arrinkaas, gaalnimadooda ayay ku muteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedo, anadcuu, miyaan caabudaynaa oo baryaynaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacunaa, waxaan waxbana taraynin haddaan caabudnoba, walaa yadurunaa, aan dhibna noo geysan karin haddaan ku caasinaba, oo wanuraddu, miyaa nala celinayaa haddaan sidaa yeelno, calaa acqaabinaa, ciribtanada dambe iyo kufrigii miyaa naloo celinayaa, bacda id hadaana Allahu, Ilaahay markuuna hanuuniyey kabacdi miyaana gaalnimo u noqonaynaa naloo celinayaa? Taa midaan aqbalayna maaha weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kaladii, mithla aladii, kii oo kale. Waxaa la shabahayaa meeshan lagu shabahayaa ninka hadduu dib u noqdo oo islaamnimadii iyo hidaayadii intuu qaatay dib u noqdo, waxaa lagu shabahayaa nin shayaadiini ay la tagtay dhul bahgooyo ah oo cidlo ah oo aan meelu u socday meelu ka socdo aanu garanaynin, ku lumay, shayaadiintiina ay hogaaminayso oo sii luminayso, asxaab asaga uu leeyahayno ay leeyihiin war kaalay, war xaggana waddada idinkaa jirta, warna soo raac, nabadgelyada xaggana jirta ay leeyihiin, asagana aan wareersan oon warba haynin oon shayaadiintaas ay la tagtay. Kaasaa lagu miithaalinaya ruux intuu xaqii qaatay haddana dib u noqda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kaladii istahwathu shayaaiinu, haddaan anuraddu wanuraddu bacda wanuraddu calaa acqaabina, ciribtanada daba miyaa naloo celin, bacda id hadaana Allahu, Ilaahay markuuna hanuuniye ka bacdi. Kaladii, ka mithli aladii, kii oo kale miyaan noqonaynaa, istahwathu shayaaiinu, shayaaiinta ay lunsatay, istahwathu shayaaiinu, shayaaiinta ay lunsatay, fi lardi, dhulka ay dhexdiisa ay ku lumisay oo wareersan, xayraana xaal uu yahay mid wareeray, jihadu uu ka socdo iyo jihadu u socdo aan kala garanaynin, waddada ay ka luntay, waxay la dadku la socday ay ka lumeen, waxbaba aan isla haynin, shayaadiinta inay hor boodayso, kaas oo kale miyaan noqonaynaa? Lahu, xaal uu u sugnaaday ninkaas shayaadiintu ay wadato, asxaabun, asxaab ay u sugnaatay, koox asaga koox asxaabtiisa ah, asxaabtaasoo yadcuunahu, u yeeraysa asaga, Yadcuuna u yeeraysa, hu asagii bay u yeeraysaa, ila alhudaa hanuun bay ugu yeeraysaa. War dariiqii xanuunkaa waa kan, war annagaa yaa ahayn, war soo kac, war annaga na soo raac, istiqaamada soo raac bay leeyihiin. Maxay leeyihiin? Iitinaa, noo kaale, war na soo raac. Yadcuunahu way u yeerayeen, ila alhuda, ila alhudaa hanuunkii bay ugu yeerayeen. Maxay leeyihiin? Iitinaa, noo kaale ayay leeyihiin. Dariiqii xaq ahaa, dariiqii toosnaa waa kan, annagaa hayne eh, war noo kaale bay leeyihiin. Shayaadiintiina way u yeeraysaayo ila adalaal, sidaa ku dayn maysa, shayaadiintiina dalaalkay u yeeraysaa. Isaga markaa shayaadiintii baa eryatay oo kaasoo qoladaasu raacay. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa, ina huda Allaahi, hanuunka Ilaahay, huwa alhudaa, kaan baa hanuuna, wax kaloo hanuuna ma jiraan. Wa umirnaa, annagana waxaana laku amar siiyey, linuslima, linastaslima, inaan hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii abuuray amarkiisa iyo nahyigiisa inaan hoggaansanno ayaana laku amar siiyey. Sidaa ku dhawa Ilaahay yidhi. Wa an aqiimu asalaata, wa umirnaa, waxaana la amray, an aqiimuu, inaan toosino, asalaata, salaada oo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadka aan la dhimaadno. Wattaquuhu, alle inaan ka cabsanno oon is ilaalino ayaa nala ku amar siiyey. Wa huwa Ilaahay alladii alla weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiinsoo kulmin doono, oo fa yujaaziikum calaa acmaalikum, idinka abaalmarinay weeye acmaashii aad la timaadeen, khayr iyo shar waxay ahaydba acmaashaas. Wa huwa Ilaahay alladii alla weeye khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardadaba abuuray, lixikmatin cadiimatin, bilxaqina ku abuuray, xikmo weyna u abuuray weye alla subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusba Ilaahay yidhi, wattaquuhudaas ayay ku xiran tahay. Wadkur xusba Ilaahay yidhi yowma maalin yaquulu Allahu Ilaahay uu dhihi doono kun, qiyaamihii maalinta qiyaamaha ah, kun ahaw, oo fayakuunu, qiyaamihii maalinkaas uu ahaan doonaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaan Ilaahay markuu doonayo inuu shay abuuro ama shay uu ahaysiiyo iyo markuu doonayo shay inuu baabi'iyana, kun weeye, kelimatu kun. Waa ka Ilaahay yidhi wamaa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qowluhu Ilaahay hadalkiisu alxaqu thaabit, waa xaq sugan oo shaki aan ku jirin, siduu u yidhi bayna u dhacaysaa. Walahu walilaahi Ilaahay waxa u sugnaaday uu leeyahay almulku, mulki buu leeyahay. Yowma maalin buu mulkigaas leeyahay yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo, malagga loo xilsaaray suurka maalintuu afuufayo, maalintaasi mulkiga Ilaahay keligii baa leh. Oo maantaba miyaanu Ilaahay keligii lahayn? Mulkiga Ilaahay baa la keligiis haddana xaqiiq ahaan, laakiin maanta waa la sheeganayaayo, waxaa dhul baa la kala sheeganayaa oo boqortooyo iyo mulki iyo waxba la sheeganayaa, laakiin maalinta ayada wax wax sheegan karaa ma jiro. Waa maalinta Ilaahay leeyahay khalqiga oo dhan markuu dhammaado oo buunka la afuufo. Buunkana khalqun min khalqi waaye, buunka laftiisa khalqun min khalqi Illaahi ah, malag baana afuufaya. Marka buunkaas uu dhaco weye marka Ilaahay leeyahay liman ilmulku lyawm, war maanta yaa mulki le, yaa mulki sheeganaya? Axad juuq yidhaahda la waayaya, ilaan alkullu maat, khalqigoo dhan dhammaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi, cilmiga makhluuqa ka maqan oo dhan Allah og, iyo washahaadati, makhluuqa waxay arkayaan ay og yihiin labaduba Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, cilmulghaybka iyo cilmulmushaahadada labadaba. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, alla xikmad badan wey, shay walba meeshuu mudan yahay dhiga. Alkhabiiru, Ilaahay ka gun og weeye, shay walba guntiisa iyo xaqiiqadiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu damacsan yahay, wuxuu ku dambaynaya wuxuu yahay buu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaqii hana waafajiyo dersigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.